Ma ooyi kari, afkeyga hadaa soo kala jiido way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo, anina habeenka waa hurdi la'ahay. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo inshareer u xiran, asiga inshareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahanahay. Cidiisa 18 sano, 17 jir wiil ah u hayaa, afar caruur waaye. 18 sano gabar wiil oo 17 jir cid hadaa u hays, maxaa laga rabaa? Inay ii naxariistaan, hooyo waaye. Xataa aan qancino, saldhig waa noo dhowey, aan ku xirno. Yaa familka ka dhashay famil fiican maahan qof. Ninkeyga waa dhibkan wax ii geystay. Wuxuu weydiiyey $7 lacag. Cadaadis oo igu haayo dadka taleefanka qofkaan la hadlayo hoosta iga fadhiyay. Qof walba waa waay haddaan dhihi lahayn asaa ag fadhiyo. Qof walba intaa waxaan dhahay, "Abaayo, $7 deen ii sheeg." Ma heli kari qof walba isoo dhahay. Markaa dhahay waa waaye walaalow, asi waa iga aamini waaye. Midiyo ii soo qaatay. Marka dhuunta iga geli rabay, asi waxaa dhimasho ila rabay. Alxamdulilah, Ilaahay dhimasho iima qorin, waa ka badbaaday. Dhuunta laba mar iga geliyey, waa iska qabtay, farta iga kala goysay. Labada mar marka inta iga gashay waa iska jiiday, sooma qof naf laan ahay. Markaan iska jiiday wuxuu sameeyey wejiga igaga dhuftay ilaa ay faruurta wax dhan waa isla jeexmeen. Iligteeda iliga banaanka usoo baxsan xataa. Marka $7 lagu dilaa misdhehin, ninkaada waa ku dilaa, afar caruur ah u dhashay misdhehin. Hal habeen ma ku seexanin nina afar caruur u dhashay, 18 sanaa la noolahay, cawadoo ku dilaa misdhehin. Laakiin qadarta igu dhacday, cadaalada u baahana. Dadkiisa ilaa hadda ma xirin, waayo qadkiisa oo isticmaala. Qof dhan dhibaato u geysta, waa ka hurdi lahaa, waa ka hooya lahay. Xataa naagta ii imaata waxaa umaleeyaa inshareerda uu xiran yahay inuu asiga yahay. Walwal walbahaar ugu riday. Cadaalada u baahanahay. Madaxweyneyaasha kulli, wixii ciidanka dhan, waxaa rabaa ninkaas inay iisoo qabtaan. Dadkiisa ilaa hadda ninka inay iisoo xiraan xataa igu qanciyaan way diideen. Waayo hadday rabaan waa iisoo xir. 18 sano qof aa la nooleed, ka waran afar caruur u dhashay, wiilka u weyn waa qaangaar, waa ku dilaa misdheheynin. Marka dhibaatadan ii geystay, kili inta laba cax baa iiga taalo, dhaawacyo kale aan feedi karna igu yaalo, kilida waa igu taala, sinta waa iga taalaa, faruurteyda, sankeyga, wax dhan waa lasoo furay. Marka dhibaato ii geystay ninkaas. Teeda labaad, aan cadaalada u baahanahay, Macalin Mahdi kulli in liigu geeyo, dadka iigu shaacisiin, ummadda Nabi Maxamed ee dhibaatada iiga soo gargaarto aan u baahanahay. Midda labaad, aniga dhib waa dhibana, sin qadow isticmaal waa xaaladda ku jira bal eeg.
Waaya, waxaa iiga sheekaysaa.
Albaabka igu soo, wuxuu soo jibiyey jiingadoo kasoo dhex baxay. Ana qolkaa iskaga xir, waa isdifaacay maho, jiingadoo iga soo dhex baxay asoo midiisa gacanta ugu wado, inta kaa gelina, inta iga geliyey, waa la shahiiday. Inta markuu iga siibay, fartan waa iga dhaawacday, fartan waa dhaawac. Inta haddana iga geliyey, waa shahiiday, waa iska siibay. Allah si wejiga iiga dhacday, isheeda waa khalaas, isheeda isha waa la aadaha dhahay. Dhibaato ka xanuun badan maa jirto, nin aan intaas nooleed ishaada iyo adduunyadaada u beel. Marka cilado badanaa jiro, Ilaahayaa joogo. Aan cadaalada u baahanahay in dadka liiga soo qabta ninkaas. Dadkiisa inay xiraan ma rabaan, in liisoo xiraan rabaa. Ciladaas ay haysato, dhaawacyo badanaa feedi karna igu taalo. Marka ninkaaseyta aan cadaalada ugu baahana dadka in laigu sheego. Anoo tuugaayo dhahayo shuutaa lagu geynaa, shuutaa lagu geynaa, ha idil Maxamedow, shuutaa lagu geynaa, anoo dhahayo idilay. Yaa shuuta lagu geynina joojiyaa dhahay, xataa waa iga diiday. Maxamed indhaha hay tirin, shuutaa lagu geynaa anoo dhahayo ishiga geliyey. Ilaa aana ahay hadda naafoo iga dhigay, faruurteyda waa la total, ilaa isankeyga waa totolan yahay. Marka alxamdulilah, hadda nafta waa qabaa, laakiin cadaalad ma haysto. Qof xataa waa la ahay oo inta ii naxariisato gabadha intaa ilmee noo dhashay, afar caruuree noo dhashay, u naxariistay, xera xataa ku qanciya dhahda waa waaye. Dadkiis dad fiican ma ahan. Hadday fiican yihiin, naag 18 sano la nooleed oo rafaad iyo silc iyo baahi ugu jirtay, $7 oo ii dil. Iigana way og, gabdhaha sil dhashtaan weydiiyey lacagta. Waxaan dhahay $7 ii deemiya, ma haye. Qof walba i dhahday wareysiga macluumaadyaa loo geeyo, Ilaaha laga cabsoodo.
Dadkiisa dad fiican ma ahan. Ma hooy kari, afkayga hadaa soo kala jiido way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara. Ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo. Anina habeenka waa hurdi la'ahay. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo inshareer u xiran, asiga inshareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahanahay. Cidiisa 18 sano, 17 jir wiil ah u hayaa, afar caruur waaye. 18 sano gabar wiil oo 17 jir cid hadaa u hays, maxaa laga rabaa? Inay ii naxariistaan, hooyo waaye. Xataa aan qancino, saldhig waa noo dhowey, aan ku xirno. Yaa familka ka dhashay famil fiican maahan. Qof ii naxda xataa waa waaye. Walaal, walaal, waxaan rabaa waraysigeyga qof walba inay ii share gareyso, dal iyo dibad laga ogaado. Waxaan rabaa ninkaas qofka saqiirka xal dhashta xataa inoo sheego dhan ninkaan hala qabto. Ninkan kii gabadh dhibaatada u keenay, naagtiisa oo u dhaxday oo baahi rafaad ilmaha dhalowgooda dhib la martay oo dhib u geystay. Ii gargaara ummadda Nabi Maxamed kulle ii gargaarto. Macalimaada liigu geeyo. Waa dhibana, habeenkii ma hurdi, habeenkii oo dhan waa qarweey dheheen dadka, waa soo boodaya lii dhaha, iyadoo lii celcelinaya kusoo kaca. Marka ani qofkii shareeran xataa xaas dhaha ama shareer soo xirta wadnaha haddana kaa geliya, waa ka hooyalaahay. Marka walaalkey, waxaa sameysa dadkana ha ii share gareeyaan, ii gargaara, kulli ii gargaara. Ummadda Nabi Maxamed wixii ha ii danqato. Ani qof waa wax ka galibsanin oo ilmaha u dhashaa ku dilaayo ma isdhahay. 7 door qaad lagu cuno qof ma loo dili karaa? Qaad jaada cuna cabtay waaye. 7 door qof naftiis ma goy kartaa? Ilaahay ka cabsadee. Marka ii naxariista, jaad qof ma loo dili karaa? Wax kale xataa hadaa haysta lahay, hadaa cilmi qabi lahayn. Mobilkeyga 25 hataa kuma jirto, hala baaro. Markuu dhibka ii geystay, hooyadiis way soo carartay, waa ila gargaartay, waa ila celinaysa, laakiin celiskiis maxaa laga dheefay? Halii xira ma dhahooso wiilkeeda. Wiilkeeda dhib geysta, hooyada maxaa laga rabaa? Gabadheeda camal mihiyo soo gabar mihiid, gabar ma dhalin, hala xira ma dhahoos. Wiilkeeda fiirsanaysaa dhibka, nin baxsan kara ma jiro, ehelkiisa meel ku og. Aniga haddaan qof wax u geysto, ehelkeyga way ogyihiin meeshaan joogo, ehelkiisa way ogyihiin, laakiin inayna xiradaan ee meel saartaan aynan rabin. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha maxkamadda inuu iisoo qabto ninkaas oo iisoo xiro. Ilma haysto, jirkeyga wuu dhaawacan yahay, cadaalad ma haysto, meeshaan iska jiifaa. Cadaalada u baahana in lay wada kaco, dadka dhan ee dhahaan wiilkan waa u xireynaa, xabsiga ku bari cawada la dhahaa rabaa. Markuu idilaysaa dhahay, shuutaa lagu geenaa, Maxamedow iga dhaafa, idilin, wadnaha iiga bixi aan dhahay. Shuuta lagu geenaa Maxamedow, Maxamed, shuuta in lagu geeyo maarta anoo dhahay isha iiga dhacd xataa. Erigaasaa ku darmay maanta dhan, Maxamed shuutaa lagu geenaa, Maxamed shuutaa lagu geenaa, shuutiyaa lagu geeni, idhig iga bis iga dheh, waa diidi asigana. Shuutiyaa lagu geena maanta dhahay, war shuutaa lagu geenaa, war shuutaa lagu geenaa ku haye. Macalin Mahdi waxaa rabaa inuu ciidan iigu diro, iisoo qabta. Degmada Daylina waa dhibka meeshuu ka dhacay.